لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale mar kale Ilaahayna soo gaarsiiya bishii Ramadaan. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Meel walbood adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiin tahay, waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad inagu gaarsiiy, muxuu aha, inagu gaarsiiye ayaa mahad iskale. Allaha subxaanahu wa tacaala caafimaad inagu gaarsiiyey ayaa mahad iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu bisha inoo dhammaystiro ayaan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Rabbi ka baryaynaa bisha Ramadaan soomkeeda iyo salaadeeda iyo sadaqadeeda iyo wax walba wanaagoo samaynayno inuu Alla inoo dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala, cibaadana Alla inoo fududeeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meel walba ood joogtaan waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo: yaa baaqiya alkhayri aqbil. Dadka khayrka doonayo soo qaabila, dadka wanaagga doonayo soo qaabila, dadka muxuu wanaagga doonayo albaabadii naxariista oo furan soo qaabila, albaabadii jannada oo furan soo qaabila, albaabadii muxuu aha ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo furan soo qaabila. Wayaa baaqiya shari uqsur. Qofka sharta doonaya, xumaanta doonaya, burburka doonaya, dhaca doonaya, kala qaybsanaanta doonaya, ummadda oo la burburiya doonaya, xerdiya xasadka doonaya, wada gaabso. Waa bil Ramadaan baan ku jirnaa, gaabso biidni Illaahi tacaala. Bisha Ramadaan waxaan doonaynaa inay noo noqoto bishii cafiska oo iscafino. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Inaan iscafino ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Bisha Ramadaan waxaan doonaynaa inay noo noqoto bishii muxuu ahaa iska dhaafitaanka, fasfaxi safxa aljamiil, bishii iska dhaafitaanka inay noqoto oon muxuu ahaa si Ilaah inoo cafiyo, dembigeedna Alla u dhaafo, inaan inagu iscafino ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Bisha Ramadaan waxaan doonaa inay noqoto shahru ukhuwa, bishii walaalnimada, oo sanadkan insha Allahu tacala inay inoo noqoto ummadda Somaali meel walba adduunka tacalada ka joogto sanadkii walaalnimada. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala islaamku inagu walaaleeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala diinta inagu walaaleeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina siiye muqawimaad iyo waxyaabo fara badan oo muxuu isku keenhayn karo, ina walaalayn karo, oy diinta ugu horreyso ayuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala, oo afkeenu ugu horreeyo muxuu ku xigo yuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala, oo muxuu ahaa inaynu nahay dad iskuwada mid ah oo iskuwada dhaqan oo iskuwada diin ayuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu noqono sanadkii muxuu aha walaalnimada, inama almu'minuuna ikhwa, inaynu noqono marka muxuu ahaa sanadkii iyo bishii walaalnimada ayaan isugu baaqaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaan kaloon doonaynaa inaynu ka dhiganno bishaan iyo sanadkan sanadkii islaax daatilbayn, dadka muxuu ahaa wax dhex mareen, dadka muxuu ahaa xumaantu dhex martay, ama ha noqoto dil iyo dhac iyo boob, dadkii waktiga la islaaxin lahaa, waqtiga la wanaajin lahaa inaan noqono. Inama almu'minuuna fa aslixuu bayna akhawaykum. Dad marka muxuu ahaa islaax ka shaqeeya, islaax daatibayn ka shaqeeya, walaalnimo ka shaqeeya inaan noqono ayaynu isfaraynaa biidni Illahi tacaala. Waxaan rabnaa inaan ogaano Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam tafaruqa iyo tafaraaruqa iyo kala taga inuu nabigu aada uga digay subxaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo uu leeyahay nabigu: laa tadaabaruu walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War muxuu isu dabajeedinina oo ha isnicina oo ha isxasdina oo ha kala tegina oo addoommo Ilaaha walaala noqda ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka bishan iyo sanadkan inay albaabka khayrka ee muxuu ah walaalnimada inoo furto ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Albaabka islaax daatilbaynka ah inay inoo furto, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, inay inoo furto ayaan doonaynaa. Wardadii horla ka cabsada oo dulmi iyo xadgudub ha samaynina, dhexdiinana islaax iyo wanaag dhiga, sidaasuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sanadkii muxuu ahaa islaax daatibaynka, sanadkii muxuu heshiiska, sanadkii heshiisiinta, sanadkii walaalnimada inay inoo noqoto ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Sanadkani bishan waxaan doonaynaa bisha raxmadda aan isu naxariisan lahayn inaan noqono. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista subxaanahu wa tacaala. Marka keenna baahan iyo keenna gaajaysan iyo keenna ooman inaynu isu turno, isu naxariisanno ayaan isu dardaarmaynaa. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacatufihim wa taraaxumihim ka mathali ljasadi alwaaxid.
Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, waa ka nabigu oranaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muslimiintu xagga isu turidda iyo isu naxariisashada iyo isu damqashada waxay la mid yihiin hal jir oo kaleeta ayay la mid yihiin, ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka halka jir hadday ciddii xanuunto, ama gaws uu xanuuno, ama lugi xanuunto, ama ile xanuunto, ama dhegi xanuunto, jirka intiisa kalena wuu qandhanaya, wuu damqanaya. Marka muslimiintu inay sidaa noqdaan buu asal ku ahaa, sidaasaa la doonaya. Laakiin xaalkeena iyo maanta meeshuu joogo waan u jeednaa yani. Marka inay inoo noqoto bishan iyo sanadkan muxuu ahaa bishii isnaxariisashada iyo isu turidda iyo isu damqashada ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala haddii Alla idmo. Bishan waxaan doonaynaa inay noqoto bishii dhiig daadinta, oo dhiig walba oo si khalada u daadanaya inaan joojino biidni illaahi tacaala ayaan doonayna, oo ugu horeeyo dhiigga ka socda muxuu ahaa Laascaanood iyo agagaarkeeda ka socda inuu noqdo, oo dadka xikmadu taliso oo caqligu uu taliyo, oo la yidhaahdo muxuu ahaa dagaal wiil iyo gabar baa ku dhinte eh, wiil iyo gabar kuma dhashaan. Dagaalkuna faa'iido ma keeno aan khasaare ka ahayn, gaar ahaan dadka dagaalamaya markay yihiin dadaan meel u kala soconin, meelna kala aadaynin, isku tolan, isku qodban marka ay yihiin. Dadka noocaasu inay dagaalamaan oo muxuu ahaa ay intaasoo dad iska dilaan, waxay ku tusinaysaa caqligeenu inuusan si khalada u shaqaynaynin, ayaa si saxa u shaqaynaynin ayay ku tusinaysaa. Caqligeenu inuu wax ka khaldan yahay ayay ku tusinaysaa. Marka bishan waxaan doonaynaa bishii dhiigga daadanaya ee xaqdarrada ku daadanaya la joojin lahaa inay noqoto ayaan doonaynaa, oo dadka qof waliba uu yidhaahdo, qof waliba yidhaahdo: Allaha aan dartii u soomanahay aan cuntada iyo cabitaanka isaga daayay, Allahaas ayaa waxaan doonayaa dhiigga aan daadinaya ee xaqdarradaan inaan muxuu ahaa dartii u daayo ayaan doonaya. Allahaasaa waxaan doonayaa dartii xoolahaan dhacaya inaan u joojiyo. Allahaasaan dartii muxuu ahaa xoolahaan xadaya inaan u joojiyo. Allahaasaan dartii waxa aan burburinaya, waxa aan baabi'inaya inaan u joojiyo ayaan doonaya. Marka dadku inaan sidaa noqono ayaan rabnaa, dhiigga daadanaya aan joojino, oon dib u fiirsano, aan la fikirno aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, ayuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka inaynu taana fiirino oo bishan ay noo noqoto bishii radciga, ka hadhidda iyo ka istaagidda dhiigga daadanaya ee xaqdarrada ku daadanaya inay noqoto ayaan isfaraynaa biidni illaahi tacaala. Bishan waxaan doonaynaa inay noqoto biidni illaahi tacala, saan horey soo tilmaamay, mar hadday tahay bishii Qur-aanka uu soo degay, bishii Qur-aanka aan la noolaan lahayn inay tahay ayaan doonaynaa insha Allahu tacala. Marka Qur-aanka la tilmaamayay waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka wuxuu ku tilmaamay awsaafo iyo tilmaamo fara badan ayuu Allah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha waxaa ka mid a inuu yahay kitaabun casiiz, kitaab sharaf iyo qiimo leh, kitaab mubaarak oo la barakeeyey, oo cidda ku dhaqanta, cidda raacda, cidda akhrisata, cidda ku tadaburta, cimrigeedu ay barakoobayso, caqligeedu ay barakoobayso, xoolaheedu ay barakoobayso, umadnimadeedu ay barakoobayso, dadnimadeedu ay barakoobayso. Sidaa weyaan, waa kitaab mubaaraka oo la barakeeyo weeyaan. Wa annahu nuur, waa kitaab nuura weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nuur xagga Rabbi ka yimid weeyaan, oo dadka qalbiga u nuurinaya, akhlaaqdooda ayuu nuurinaya, damiirkooda ayuu nuurinaya, caqligooda ayuu nuurinaya. Kitaabku waa nuur weeyaan. Wa furqaan, waa kitaab muxuu aha furqaan oo kala saaraya xaqa iyo baatilka ayuu kala saaraya, xumaha iyo muxuu wanaagga ayuu kala saaraya, xaaraanta iyo xalaasha ayuu kala saaraya. Kitaabku waa raxma, waa naxariis weeyaan, waa naxariis xagga Rabbi ka timid oo la doonaya dadka kitaabkaa rumaysana raacsan inay iyaguna isugu naxariisaan baa la doonaya. Kitaabku waa burhaan, waa xujo cad weeyaan, oo xujaj fara badan ayaa ka buuxa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Kitaabku waa basaa'ir, waana shifaa weeyaan. Waa basaa'ir oo ciddii kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala nuurka ka dhigata oo muxuu ahaa daba socota, caqligeedii iyo qalbigeedu Alla furaya subxaanahu wa tacaala, oo nafaxaadka iyo khayraadka iyo garashada iyo aqoonta ayuu Alla u furaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabkanu shifaa weeyaan, kitaabkanu waa hudan, waa hanuun weeyaan, hanuun buu u yahay dadyo badan oo kala duwan baa hanuun u yahay. Wa bushra, waana bishaaro kitaabkan ayuu u yahay. Marka kitaabka noocaasa ayaa bishan soo degay, shahru Ramadaan unzila fiihi alqur'aan. Marka kitaabka inaan la noolaano ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Sana xalaqeedii hore idinkaga ballanqaanayna bishan waxaan rabna inaan kitaabkaas Ilaahay aan la noolaano, oo weliba hal jaanib oo ka mid a jawaanibtiisa oo ah wadaa'if alcaqli fi lqur'aan, muxuu ahaa shaqooyinka caqliga uu qabto ee Qur-aanka uu tilmaamay, inaynu taas muxuu ahaa aan xoog gelin oo ka hadalno ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka alla wuxuu ku tilmaamay in fara badan oo Ilaahay markuu sifaatkaa uu sheegay, qarana Allahu hadihi alawsaafa bilxathi cala altadabur walictibaari waltadakur. Awsaafta Ilaahay subxaana wa tacala ama tilmaamaha markuu Alla sheegay, wuxuu la xidhiidhiyey oo Alla uu muxuu ah uu raaciyay, isagoo inagu dhiirigelinaya inaan kitaabkan ku tadaburno, inaan kitaabkan ku cibro qaadano, inaan kitaabkan ku waano qaadano, isagoo Rabbi doonaya subxaanahu wa tacaala. Hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Alla waa ka odhanaya aayad kaleeto. Taa marka micnaheedu waxa weeye waa kitaabun kathiiru lkhayr walbaraka. Waa kitaab muxuu ahaa, siday culimo badan yidhaahdeen, khayrkiisa barakadiisu ay badan tahay. Marka in lagu tadaburo ayaa la doonaya. Kitaabka Allah wuxuu yihi: qad ja'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur, wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabku waa sidaas weeyaan. Qad ja'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsih waman camiya facalayha. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka kitaabka noocaasa ee sida Allah uu ku tilmaamay ayaan doonaynaa inaan la noolaano biidni Illahi tacaala bishan Ramadaan. Kitaabkaasaan doonayna inaan la noolaano. Qof walbo marka waxaan rabnaa inaynu xalaqaadkana la soconno, innaguna aan isku dayno meel walba joogo inaan kitaabka aan la noolaano. Kitaabka Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay muxuu yahdi lilatii hiya aqwam, waxa iyo waddada toosan bay inagu hanuunin, waxa aakhiradeenna u wanaagsan, waxa adduunkeenna u wanaagsan ayuu inagu hanuunaya kitaabkanu. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacala. Marka culimadu fasirayaan waxay yidhahdeen ay akrama wa anfasa wa aslaxa wa akmala. Kitaabkan waa dadka wuxuu ku toosinayaa waxyaabaha ugu sharafta badan, waxyaabaha ugu nafiisan, ugu qaalisan, ugu fiican, waxyaabaha ugu habboon dadka aakhiradooda iyo adduunkooda, waxyaabaha ugu dhammaystiran ayuu dadka muxuu ahaa uu ku toosinaya kitaabkan. Marka kitaabkaas ayuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Imaam Jacfar Saadiq markuu arrintan uu ka hadlayay wuxuu yihi, aanu dhegaysta xigmadan: idaa iltabasat calaykum alfitanu ka qidaci leyli lmudlimi facalaykum bilqur'aan. Markay fitantu isdhex gasho, maantana in badan baa isdhex gashay fitanta, fitantii baa isdhex gashay, isdhex yaaca. Dadku marar badan baa waxay kala garan laayihiin xaqa iyo baatilka, marar fara badan baa waxay kala garan laayihiin xumaanta iyo wanaagga iyo mararda isdhex yaaca. Arrintaas markay dhacdo ood marar fara badan aragtaan waxyaaba saas oo kaleeta, xaggee la aadaya? Facalaykum bilqur'aan. Dadii qur-aanka qabsada, qur-aanka fahma, qur-aanka daba socda, qur-aanka haydin hogaamiyo. Sidaasuu yihi Jacfar Saadiq muxuu ahaa raximah llahu tacaala. Fainahu shaaficun mushafacun. Qur-aanku muxuu waa shaafic weeyaan, waana mushafic, waana mushafac weeyaan ee kitaabka qur-aanka ah. Saa darteed ba waxaan doonaynaa kitaabka qur-aanka ee qiimahaa leh, kitaabka qur-aanka ee wanaaggaa leh inaynu daba soconno insha Allahu tacaala biidni illahi tacaala. Marka bishan Ramadaan waxaan daraasaynaynaa sidaynu bilihii horeba u daraasaynay qayb ka mida muxuu ahaa qaybaha fara badan ama mawaadicda fara badan ee qur-aanku ka hadlayo ayaan daraasaynaynaa. Waxaan daraasaynaynaa wadaa'if alcaqli fi lqur'aan ayaan daraasaynaynaa, si weliba kooban ayaan u daraasaynaynaa, si yaro degan oo falsafo iyo tacqiidaad badan ku jirin ama uusan adkayna ku jirin ayaan u daraasaynaynaa, si insha Allahu tacaala qofka wax badan aan yaqaano iyo qofka in yar yaqaano iyo qofka udhexeeya uu u fahmi karo ayaan u daraasaynaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa laydinka rabaa muxuu ahaa dhagaysasho wacan oo aladiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana iyo raacitaan muxuu ahaa yaa laydinka rabaa. Dadka oo la gaadhsiiyo oo muxuu ahaa la faafiyo yaa laydinka doonaya. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan weeyaan. Khayrka in la faafiyo, wanaagga in la faafiyo, in meelo badan la gaadhsiiyo ayaan doonaynaa insha Allahu tacala. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Marka inaynu khayrka wada wadaagno so u faafino ayaan rabnay. Marka idinkana sidaas ayaa laydinka doonaya. Mar kale waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo muxuu Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ee Allah ina soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala, Allah inoo dhammaystiro soomkeeda, Allah inaga aqbalo salaadeeda, Allah inaga aqbalo sadaqadeeda, Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanad khayr qaba oo barako qaba oo raxmad iyo naxariis wata Allah inooga dhigo. Sanad cuqdada iyo xaqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybku inaga dhammaado Allah inooga dhigo. Sanad muxuu ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo danteeda ay garato Allah inooga dhigo. Sanad aan muxuu ahaa khilaafaadka iyo tafaruqa iyo kala tag inaga dhammaado Allah inooga dhigo. Sanad aan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku tadaburno oon dhuuxno oon aada iyo aada muxuu u fahamno oo aynu daba soconno isaga Allah inooga dhigo. Sanad waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisana innagoo xaalkeenu sida ka fiican yahay Allah inuu ina gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Waxa marka aan iskula dardaarmaynaa waxa weeye Qur-aanka Ilaahay oon daba soconna biidni Illahi tacaala, iyo annaga oo naga sugtaan wadaa'ifu alcaqli fi lqur'aan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.